Hadalaan dadaayo dibna ha igu diidayn inaan dabadda keenana degdeguma fiicne xishoodi yidhi dibuhay inaan dareemiye. Arsenal, waan idin ogahay inaad hoggaanka horeeyo qoorweyntiis ku jabtay magaalada London bartamaheeda. Waa Man City iyo Chelsea. Man City oo u gudubtay finalka FA Cup iyo xilli ciyaareedkii kooxda Chelsea oo murugo iyo gabal dhacay iyo habeen madow ku soo dhammaaday. Man City ayaa iska xaadirisay finalka koobka ay difaacanaysay FA Cup kadib markii ay guul ciriiriya ka gaadhay Chelsea oo xilli ciyaareedkeedu kusoo dhammaaday habeen madow. Gool madiyo u dhammaadka cayaartu ay 6 daqiiqadood ka harsan tahay u dhaliyey samata bixiyahooda gurmadka degdega oo iska miidhayay intii habeenkii Arbacada Champions League ka soo gaadhay kooxdiisa lagaga cidhibtiray tartankii Real Madrid. Waa Bernardo Silva ayaa Man City siiyey guulay si weyn ugu dabaaldegeen kuna soo celiyey tubta libinta ay ka leexisay kooxda Real Madrid Arbacadii, taas oo ka reebtay Champions League. Waxay ku cadha burbureen Chelsea oo kubadda la qaybsatay islamarkaana heshay fursado dahabi ahaa oo ay iska khasaariyeen. Habeen ilmo dollar barkade maryaha laga calaashaday, fursadahoodii ay cuneenna mid ka mida lagu garaacay. Ciyaar ka dhacday garoonka Wembley Stadium ayaa waxaa 6 daqiiqadood markii ay socotay fursad helay De Bruyne oo isagu ahaa habeen aanu mahadin balooniga. Chelsea ayaa ka qoomamoon doonta fursadii ugu fiicneed cayaarta uu ka lumiyey Nicolas Jackson oo aad moodaysay in dollarkan uu habeenkii barkanayo iyo kooxdan reer dollar barkada uu funaanadeeda gashan yahay in uu madaxa kaga dhacay. Kubaddu u gooyey goolhaya ayuu dib u soo celiyey oo ciyaartooyda Man City lugta u saaray halkii uu goolka ku laadi lahaa. Waan u jaray goolhayihii, waana la baxay. Dee haddaba goolka ku laad, Cabdi Jacksonow. Cabdi Jackson waa ku sidee hooya idinkuna bal markiina oo yaa kugu soo celinaya goolkaad ka soo hor noqotee? Adee rag baa markay goolka kooxda kale gaadhi waayeen kooda ku celiya si ay gool un bal maalinun loogu qoro. Adna waadba u jartay oo kabaad xidhatay, kabahaagii baan ahayn iyo garanaan garamaantaadiiba ahayd kabiiradii waaweynaa ee goolhayaasha waraysan jiray yaa markaasaad soo celisay. Bal amuurtan eega. Iyadoo jamaahiirta Blues ay xasuustaan khasaarihii rikoodhaha ee uu sameeyey finalkii Carabao Cup, waa Jackson kan doolarku madax mare ay Liverpool rikoodhayaasha kaga adkaatay Blues isla garoonka Wembley bishii February. War ma umulba, ma umulba ilowshiyo dhowaa inanka maxaa qaatay? Ma sidan ayaa malaayiin lagaga soo bixiyey inanka? Ma sidan ayuu koox malaayiin ku baxday ku joogaa inanku? Reer Chelsea ahaatee ahaateen, maxaanu idiin qaban karnaa wixii aad keensateen haddii ay sidan yihiin? Yaa musharaxnimadiina iskaga qanacsanaada, borojaga Pochettinonan iskaga jira. Koobaad qaadaysaan, tartanaad ka qaybgelaysaan ma jiro, maxalligaa iskaga warwareega oo marka meelaha la gaadhay kooxaha yaryar gamta loo joogsado, semifinalka iyo macno u yeela iyo sideedda iyo meelaha iyo finalka iyo mararka qaar macno u yeela, wax kale ilaa garan mayno. Balse Blues ayaa ku dooday rikoodho loo dhigo markii laad xora uu soo tuuray xidiga Palmer ay gacanta kaga dhacday ciyaartoyda Man City, laakiin garsooraha dhexeeya VAR ayaa si lama filaan ahayd iskugu raacay inay kubaddu koorna tahay oo aan rikoodho la dhigaynin. Waa musawirka halkaa idinka muuqda, waa midka ugu daranba. Waxaa la leeyahay malaha garsoorkani maba indha fiiqnayn. Premier League waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan digtoor shiinahooda England jooga ha loo geeyo. Waxaani wax loo dulqaadan karaya maaha. Nimankii VAR joogayba xataa kule xaggay ku dhacday koonay kuleeyihin baashan nimanku gacmaha loo saaray. Yaa Premier League waa sac bisac, waa maalinba nooc. Nicolas Jackson ayaa goolhayaha ula tegay kubaduu difaaca kala yimid, waxaanuu dhinaca ka dhigay goolhayaha oo tiigsaday kana badbaadiyey, balse mar kale ayaa madaxa loo saaray, waxaanu ku beegay oo dhabta u saaray goolhayaha oo markii labaad ka badbaadiyey. Halkaa markay xaaja marayso daqiiqadii 84aad ayuu ciyaarta oo u muuqanaysa in 90-ka daqiiqadood goola la-aan ay ku dhammaanayso. Waa inaad yeelataa samata bixiye gurmadka degdega, halyeeyada go'aamin kara, natiijooyinka abuuri kara, natiijooyinka kala soo bixi kara. Baan ku idhi dhuunta dhuunta wax kale daa. Markaad aragto kooxdaasi inay dhuunta kuu gasho, laf dhuun gashay kugu noqotay, ya waa inaad natiijada kala soo bixi kartaa, xidig ka soo saari kara waa inaad yeelataa sida Bernardo Silva oo kale. Waxaa kubad Kevin De Bruyne ka keenay dhinaca midig, waxaana lugta la helay goolhayaha Chelsea oo iska leexiyey, laakiin waxay u tagtay Bernardo Silva oo meel dambe oo dhinaca midiga joogay, waxaanu toogtay isagoo darbad ku sii dhacday xidiga Marc Cucurella, kadibna sidaa shabaqa ku cuskatay.
Car waa kaase haddaad leedihiin annagaa ugu garba iyo difaacya adag oo maantao dhan kooxdayda ku dhaga adeegayay, bal midda miisaamanun iga qabta ee caqliyaysan. Waxaan usoo galayba waa inaan midhaasun kugu shube. Haye, waa loogu shubay. Goolkani waxa uu noqday midka keliya kala saaray labada kooxood ee Man City oo u diray finalka FA Cup oo ay la ciyaari doonto Man United iyo Coventry City midkooda soo badiya kulankan maalinimada Axadda. Chelsea way galbatay isla London, dhinaca kale unbaa baska loo saaray. Wembley ridiisa kale inta laga saaraa baska loo waa bal ordaya ilmo dollar barkeed masiibayda haysatay. Laakiin intaa kumay joogin, taageerayaashii judhiiba khadkunbay wada galeen, qaylo ayuunbay furteen markii cayaartu dhammaatay. Waxaanay ku dhawaaqayeen Nicolas Jackson yaanu mar dambe u dheelin naadiga. Taageere Chelsea ayaa ku soo qoray barta X qoraal u dhignaa sidan: "Nicolas Jackson waxaanu u baahannahay in nalaga caydhiyo oo aan mar dambe aanu indhahayaga la horkeenin." Mid kaloo ishayn waaye af iyo labadii daanbu isna yeedhay. Wuxuu ku leeyahy istaraatiijiyadda ugu wanaagsan waa in Jackson laga joojiyey inuu kubadda laado, sababtoo ah waxaa hubaala in aanu dhalinaynin oo waa saaqide. Ma ninkan goolhayaa u jira soo celiyey. Taageero saddexaad ayaa isaguna soo qoray: "Fadlan Jackson ka saara kooxdaanu jecel lahay." Si kastaba ha ahaatee, Jackson ay Chelsea soo iibsatay bishii Juun oo ay heshiis 8 sannado ba waar iminkaa lasii go-ay go'i waaye ma haddaan sii go-ay. 8 sannadood ayaa laga saxeexay. 8 gooloo horyaalka Premier Leaguena waa u dhaliyey xilli ciyaareedkan, waxaana tirada goolashiisii ay ku dhow yihiin intii ay dhaliyeen Drogba, Zola, Hazard xilli ciyaareedkoodii koowaad ee Blues. Taageer nimanka ahaa ayda kooxdaa soconaysay haba dhaliyaan intaas. Kani soo kan isagii laisleeyahay waa samata bixiya yaa ee masiibadaa horseedaya yaa Jackson, Jackson, Jackson bay kuleeyahay. Waa khasaare, waa khasaare soconaya. Iska daaya Pochettino muxuu isla karkarinaya? Waa khasaare socdee. Kale garoonka meel kasta waa ka joogay ninkani. Dee muxuu ka jooga? Khasaarihiisaa 100 ahaaye yaa, khasaarihiisa ayaa 100 ahaa. Intaa kadib Pochettino af iyo labadii daan ayuu yeedhay. Aad bay u fududahay in la sharaxo waxa goolna laga dhaliyey wakhti aanay ahayn goolna laga dhaliyo. Ma aanu awoodin inaanu dhammaystirno fursadii aanu helnay. Waxaan helnay fursado badan, laakiin ma aanan dhalin wax goola. Waxaan qabaa in ciyaarta aan ka yara fiicnayn oo aan u qalanay wax ka badan intaan helay, laakiin arrintu ma aha waxaan u qalanno, waa inaad dhammaystirto fursadaha. Waxaan filayaa in Isniintii hore aanu dhalinay lix gool, laakiin kulankan ma aanan awoodin in aan gool dhalino, xitaa in aan samayno fursado badan. Soo kan inamadii doolarka barkaday adeerka Cali uu doolarkii madaxa ka maray ee goolkii xataa iyagoo gool ayuu jiray ay kusoo celinayaan difaacyaanada cagta u saaraya kubadda. Maxay dhalini? Miyaynu iswaalaa? Pochettino, projectgaagu waa dhisid, kabid yaa iyo taagis, noo qaadis koob, musharaxnimo, tartamadunbaad yaro macaaneynaysaan haddii maca malaayiin idinku baxday. Yaa ninkan Maraykanna meeshan ku nafiso dhoolla caddayn ka raadi ayuu islahaa, laakiin masiibuu soo doontay dhiikar oo ku kharash beelay. Yaa reer Chelsea faa'iido ma laha. Fadlan haddaad taageero Chelsea tahay, inta xaaladdu sidan tahay laftiis ka qaada Aston Villa iyo meelaha iska aadiya Newcastle, kuwaasaa ku dhaamo maalmo isku xiga qosle. Haddii kale hay odhan aniga dhiikar baa layga baadhaya iyo wax la mida, adaa doontay. Pep Guardiolana wuu hadlay, Haaland maqnaashihiisina wuu ka hadlay. Haaland wuu dhaawacmay, uma malaynayo inuu dhaawac halisa yahay, laakiin ma awoodin inuu ciyaaro kulankii Chelsea. Haatan ma garanayo inuu kusoo laaban doono kulanka soo socda iyo in kale. Halkaasina waa qaaq hele, ma fahanteen? Intaan kaga tago kooxda Man City iyo Chelsea oo iyada jabkeedii, jujuubkeedii, jikaarkeedii, jeedalinteedii intiiba halkii iyadoo jumlada oo jawaana lagu sido ay uga sii socdaan, anigoo tirika aanaan idinkula soo jarmaaday. Arsenal waa hogaamiyeyaasha, balse waa ku meel gaadh oo hoggaanka ayay hayaan. Habaar ayay ula fadhiyaan iminka inay u kufaan kooxaha kale. Waa kooxaha kufaya waa kuwe? Waa isla dee hadduu allaba kuu rooyay nimankan iyaga ah ee City iyo de Liverpool iyo laba gool ay labadii qaybood ee ciyaarta kala dhaliyeen Trossard oo ah isaguna samata bixiyey inta badan lugtiisu ay saaxiib la tahay shabaqa xilliyada xaaladaha adag kooxdu ku jirto, iyo Odegaard oo ah hogaamiye isaguna inta badan go'aamiya hee natiijooyinka qaarkood, ayaa Arsenal siiyey guul 2-0 oo ay ka gaadheen Wolves oo madax aday ku muujisay ciyaartoy da'yara 15 jiro iyo wax la mid ah, maadaama xidigo ka badan shan xidig oo line-upkii rasmiga ahaa ay sariirta meher ku xidheen, taasoo siisay fursad ay hal dhibic ku dhaafto Man City oo kulankeeda la baajiyey maadaama ay semifinalka FA Cup ciyaaraysay.
Arsenal oo kusoo laabatay tubta guusha oo ay ka lumisay kooxda Bayern Munich Arbacadii oo ka reebtay tartanka Champions League, ayaanay Arsenal muujinin dabaaldeg weyn markii ay ciyaartu dhammaatay, waxaanay ahayd wax ka bedelan sidii hore looga bartay ay garoonka kula dabaaldegi jireen taageerayaasha. De maxaa masiibaa meelalkeera fadhide niman April soo istaadha April 5-na nimankan madfaca ka qoyada Arsenal caqabadeeduba waa April. Iminka haddii sidanna ay ku weydo, xidhiidhka ha u tagto, ha tidhaahdo: "Waniyo naga bisha April wax kulan ayaana la ciyaarsiin, bishaas way nagu adagtee." Inkastoo Arsenal fursado dhowr ahaa heshay qaybtii hore uu nasiibku diiday Jesus, Saka, Trossard, haddana dhammaadka qaybta hore oo 1 daqiiqo ay ka harsantahay ayay Gunners heshay goolkeeda koowaad uu dhaliyay xidiga reer Belgium ee Trossard. Xidiga Gomez ayaa uu nasiibku diiday oo kubad ay taageerayaasha Wolves u qaateen inay gool tahay ay kaga dhacday birta, halka fursado kale oo ciyaartoyda kooxdiisu heleenna uu badbaadiyey gool haya Raya. Goolkan ayaa midka keliya labada kooxood ay qaybta hore ku kala nasteen, waxaase markii laysku soo noqday ay labada kooxoodba raadiyeen goolal. Odegaard ayaa wakhtigii dheeraadka ah lagu daray ciyaarta waxa uu dhaliyey goolka labaad ee Arsenal oo ka saaray cadaadis ay dareemayeen daqiiqadii ugu dambeeyey, maadaama caqabadan Wolvesna haddii gurigeeda la joogo ay inta badan kooxaha waaweyn daadeer maryaa ka calaashato. Natiijadan ayaa ka dhigan inay Arsenal haysato 74 dhibcood oo ay kaalinta koowaad ku jirto, halka kaalinta labaad ay u dhacday Man City oo Salaasada ciyaari doonta, waxaana haddii ay guulaysato ay mar kale laba dhibcood dhaafi doontaa Arsenal oo iyaduna la dheeli doonta wakhtigaasi Chelsea. Yaa waa la ismudan yahay, lama kala tegin weliya hadda. Bal meeshan eeg Arsenal, yaa shan ayay isku dayday kooxda Wolves, saddex bay ku aadisay kubadaha toogashada. Arsenal 24 shoot ayay tuurtay, sagaal bay ku aadisay. Xaggay mareen de miyaynu garanaynaa? Possessionku waa 46, wayba yaraa dhabar adeegeen nimankan Wolves. Arsenal 54, waayo Arsenal waxaad mariil mariilnima ka yar muuqatay kulankan. 459 pass bay samaysay Wolves, 375 bay dhammaystireen, halka kooxda Arsenal ay samaysay 536 pass, 465-na ay dhammaystirtay. Foulada 14 bay Wolves heshay, nimankana sagaal. Koornada waa laba Arsenal iyo mid Wolves, halkaana dhibaata ka yara jirta, soo lama socotid? Yaa markaa meesha waa laysku dhibanaa, waa laysku dhibanaa, laakiin Arsenal hoggaanka way haysaa. Yaa habaarna taasadii caana boodhaa way kula fadhidaa in loo kofo. Inta aan kaga tagno Premier League, Arsenal waxaan leeyahay waa bal saladayg muujiya, bisha waa April, weliba halkiiniina inuu wax qoyaya yahay baan buu egye. Afar cayaartooy oo muhiim ah ayaa ka maqnaanaya kulanka El Clasico ee kooxaha Madrid iyo Barca. Carlo Ancelotti haddii ay kooxdiisu guulaysato ciyaartan, waxay tallaabooyin u jirsan doontaa horyaalka La Liga oo ay hadda sideed dhibcood hoggaankiisa ku hayaan, waxaanay tegi doonaan 11 dhibcood iyadoo lix ciyaarood ka harsan yihiin dhammaadka xilli ciyaareedka. Barcelona ayaa dhinaceeda wax walba u samayn doonta sidii ay u joojin lahayd Real Madrid oo ay weliba usoo yareyn lahayd farqiga dhibcaha, waxaanay ogsoon yihiin in haddii ay badiyaan keliya laga horeyn doono shan dhibcood, iyadoo 18 dhibcood ay ka harsan yihiin dhammaadka xilli ciyaareedka. Labada kooxood ayaa ciyaartan ku imanaya dareenno kala duwan, sababtoo ah Real Madrid way faraxsan tahay maadaama ay Arbacadii kasoo adkaadeen kooxda Man City oo ay rikoodhayaal uga soo gudbeen wareegga semifinalka Champions League, halka Barcelona ay ka hadhay tartanka oo ay PSG ku karbaashtay 4-1 lugtii labaad. Kooxda garoonkeeda joogtay Madrid waxaa dib ugu soo noqon doona khadka dhexe ee reer France ee Tchouameni oo ganax kaga maqnaa ciyaartii Man City. Sidoo kale waxaa taam ah xidiga Militao oo bedel kusoo galay kulankii Etihad Stadium, laakiin waxaa maqan labada cayaartooy ee muddada dheer jiifay ee Alaba iyo goolhaye Courtois. Barcelona waxaa dhinaceeda ka maqan labada cayaartooy ee Gavi iyo Balde oo muddo dheer jiifay, islamarkaana xilli ciyaareedka oo dhan ku maqnaanaya qaliino jilibka lagaga sameeyey oo sidaasi sariirtu meherka ugu xidhnaanayo. Balse waxaa dib ugu soo laabanaya Ronald Araujo oo casaan kaga baxay ciyaartii PSG, isagoo weliba ganax ku maqnaa ciyaartii ugu dambeysay horyaalka La Liga ee kooxdiisa. Waxaa sidoo kale taama xidiga Pedri lagu daray Frenkie de Jong oo iyaguna kasoo noqday meherkii sariirta ugu xidhnaa dhaawacyadii kulamadii ugu dambeeyey ay ku maqnaayeen, iyagoona bandhig fiican samaynayay intii ay soo laabteen. Yaa halka iyadaana waa laysu miciyalisanayaa. Lewandowski isaguna fariin ayuu diray ka hor kulanka kooxda Real Madrid. Dhinac ahaan waxaan ixtiraamaynaa go-aankii Xavi ee uu kaga tegay Barcelona. Haatan waxaan diiradda saaraynaa keliya xilli ciyaareedkan, sababtoo ah waxaan ognahay inay aada muhiim u tahay. Haddama la socotaa halkaasi waxa weeye Realay annaga noogama dambayso tani. Yaa Gundogan laftarkiisuna waa hadlay. Niyadda ayaa noo degan haatan. Waxaan soo dhammaysanay tababar, waxaan haatan isha ku haynaa kulamada soo socda. Waxaan u malaynaynaa inay taasi tahay sida kooxaha ugu guulaha badan ay horumariyaan iyagu xirfadooda. Waxaanan doonaynaa inaan horay u soconno. Isagoo hadalkiisa sii watana waxauu yidhi: "Dhammaan waxaan halkan u joognaa inaan kooxda ka dhigno mid wanaagsan, si aan kooxda u dhigno booska ugu macquulsan oo aan guula ka gaadhno. Qof walbaaba waanu isku raacnay tan iyo maalintii ugu horreysay ee aan halkan anigu imid. Iminkana waxa naga go-ani waanu sidii aanu kulamada noo hadhay oo dhan aanu annagu usoo qaadan lahayn saddexda dhibcood. Waxba nagama gelin guriga la joogo, balse waxaa noo muhiima kulanka." Fahamta caleyhi shay kullu kalaam yaa akhii. Farda la isugu joogo waxba laysagama faano. Waynu eegi doonaa Barca iyo cadcadku waxay kala dhexlaan. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigto oo noqon doonto karsiga kooxahan, kuwa maryaha laga calaashado iyo kuwa haragooda lagu tunto, inta ka horaysa sida ayaa maana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee, $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo.